Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaamboni iyo Caanola waxay dhaheen, waxaan doonaynaa nimankii haddaadan ururkii Raaskaamboni ee mu'asaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada islaamka nagu kala xukuntaan, wixii aan ku heshiina oo dhan way ka baxeen. Sheekh Mukhtaar xoogayaal buu ka yahay. Doodaasaan galay, niman culimo aan u yeedhay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalin Nuur, nin la yeelan jiray hebel Yaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxaan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqda, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaas 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, 5taa maalmood socotay, haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegayn. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego. Taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ahaa Ibraahim Afqaan war Sheekh Mukhtaaro maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan bay waxay isku qabteen? So nafs alkelima maahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa. Sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto, masaalix baa laga hadlayaa. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo oo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula jooga. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka aan Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdo oon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxano, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa. Kelmadaas intay laagta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay baan u nimi. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dababalkan aan dowra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xaggee ka keeneen? Waxaana ka shaqaynayaan waa maxay? Masaalix iyo xoolaa la gurtaa. Meelaha iyaga laga qabto, bal dib ugu noqdo fisq. Kamboni baanu qabanay, waxaanu ugu nimid caagan haweenka loogu tago iyo xashiish kale iyo qurun. War waa maxay? Amiirka gabdhaha habeenkii wuxuu ku dhigayay baa la meesha ay diin. War waagaan annagu waxaan ku jirnay, annagu waxaan maanaan aqoonin, diin baan ka hadlaynay, akhlaaq baan ka hadlaynay, qiyam baan dhisaynay, dad diin lamaanu ahayn. War maanta waxaa isugu tegay waa project weliba gacmooyin badan oo kale ay ku jiraan. Baashaan dib ha loogu noqdo. Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababta maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadaniya iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqigii wax maanta meel noqoto, kulligan waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxaa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha, nin caama ah loogu daliishado la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba, cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinayaa shacabku Waxaan waa volcano, hadduu bareesharku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihiin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay fariq tasud la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo kasha. Hadday diiri jeedaan ma dadka isku diri lahayn? Iyagaa maanta qabaa'ilka isugu diray, iyagaa samaynaya. Dadka aynu garab istaagno, shirarkan oo kale hala joogteeyo, madaxda qaranku way joogtaa. Dadka aan u sheegno maanta waddada la qaado inay tahay sax, horumar iyo ha gaadheen nolol. War faleebo aan u geeyay dad kaloora ku haya intii la jeexjeexay lagu daadiyey biyaha oo leen murtadiin baa idiin soo dirtay, iyaguna intay lacag soo dirsadaan bay hoosta ka gadanayaan oo qaadanayaan, shacabkana way u diidayaan. Nolol ma taalo. War culimoy, waxba hoosta ha farorsanina, indhaha hoos ha u rogina, dareen aan jirin ha muujinina.
Waxay dhahaan hal libaax aragta ma godlatee. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo. Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan, gooni ahaan haddee amiirkaygii hore. Runtii wax fiican, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaasa laga daba tegayaa, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree, wax kelime iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane, in aad u yar buu sheegay runtii. Laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay nebiga wuxuu yidhi ayu yowmin haada, khudbadiisii xajatulwadaac. Waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkooda waa iska raad arooriyaade, ha la socdo. Wuxuu markuu nebiga yidhi maanta waa ayaantee, wuu ogaa nebige, laakiin iyaguu xasuusinayay. Waxaan leeyahay shalay jumcay ahayd, ma shakiyaa ku jiro? Maanta inay sabti tahay aan ogaano, aanna soconno. Aadaad u mahadsan tihiin. Runtii shirkan socday mudday culimmada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyada isaga yimid ayaa meeshaan joogay. Way niqaasheen, way isla hadleen, waxbay isweydiiyeen, aad baa loo wada hadlay. Waad maqlayseen warmurtiyeedkii waa la akhriyey. Ani wax badan dhihi maayo ta'aduban, iyadoo ra-iisku uu joogo iyo ra-iisul wasaaruhuba, iyagaan siin doonaa kelimaadka u banaynaya. Laakiin waxaa la iswarsaday, war horta nimankan waa ayo? Waad maqlayseen culamada waxay dheheen nimankan khawaarij baa la dhahaa. Intaa waa maqasheen soo maa? Waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa? Haabay dheheen. Dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib. Waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa laleeyahay, ma laga adkaan karaa? Waxay isku raaceen in laga adkaan karo. Qaar baa isweydiiyo, waxaa la yidhi tusaale mana tusi kartaan? Haa baan nidhi, mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee reer Hiiraanaaba iska soo kacshay, inta kalena waa iska kicin karta. Marka hadalka waxaan siinayaa, kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.